Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta magaalada Oodweyne kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warramay u diyaargarowga iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo inuu maalinta berri ah soo gaadho magaalada Oodweyne. Waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Halkan shirkan jaraa'id u qabtay marka hore soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku imanayo gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo usoo kicitimay gobollada bariga Somaliland oo haatan ku sugan magaalo madaxda Burco, waxaan runtii si meeqaam sare ah iyo si milge iyo maamuus ku jiro iyo si gobonnimo leh bulshada gobolkan Daadmadheedh ay diyaar ugu tahay kuna soo dhoweynaysaa gacmo furan, caleemo qoyan iyo waajibaadk iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Runtii waxaa shalay saxaafadda la hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka tirsan xusbiga mucaaridka ee Waddani. Xirsi runtii afkii xusbiga kumuu hadal, wuxuu u yara muruxsaday afkii madax dhaqameedka, isagoo runtii ka baxay xayndaabkii xusbinimo iyo milgihii uu xusbiga ku dhex lahaa iyo waajibaadkiisii xusbiga. Runtii waxyaabahan Xirsi isku dultaagay hadalkiisa ka mida waxaa ahaa madaxweynuhu wuxuu kala qaybiyey, wuxuu dabadda u saaray bulshadii dooratay, waxaanu soo xaraynayaa kuwii aan dooran. Xirsi waxaan leeyahay hadalkaasu maaha kii siyaasiga ee waa kii madax dhaqameedka. Markaa dee gooraad madax dhaqameedka ku biirtayna anigu ma ogeyn. Runtii Xirsi waxaan anigu ugu jawaabayaa, runtii Xirsi ma aha wuxuu xusbiga Waddani u hayaa xil aan jirin. Hogaamiyaha xusbiga waa guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin Xirsi wuxuu xusbiga u hayaa xil aan jirinoo geed sarawaaba. Waxaa hadalkaa ku jirtay madaxweynuhu Oodweynu hadda u hoyanaya, goor Oodweyne uu noqday dee lambar 4, lambar 4 maanaan ahayna dee lambar 1 baan ahayn. Hadalkaa Xirsi meeluu ka daaraya garan maayo. Gobolka ma nabadgelyo darruu ku sheegayaa? Ma wuxuu ku sheegayaa meel aan in madaxweyne u hoydo u qalmin? Ma wuxuu ku sheegayaa qabiilka oo dadka deegaanka iyo qabiilka dadka deegaanku inay yihiin dad aan loo hoyan karin? Madaxweynayaashii soo maray Somaliland oo dhammi Oodweyne way hoydeen. Muuse Biixi Cabdi hadduu u hoydo, wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha shanta ah ee Somaliland soo maray ee Oodweyne u hoyday. Oodweynena waxa weeyaan xaruntii mujaahidiinta, waa xaruntii dalka laga xoreeyey, waa xaruntii dhaqanka iyo milgaha. Ma aha meel loo quudho. Hadda madaxweynuhu Oodweyne u hooyanayaa si jees jeesa inta loo yidhaahdo, ma aha meel loo quudho. Madaxweynuhu hadda Oodweyne u hooyanaya. Xirsi oo ku magacaaban hogaamiyaha xusbiga Waddani, waxaan leeyahay xusbigaa Waddanina xil kama haysid. Oo waa tii idinka arkayay miidiyaha in lagu muransanaa xilka Xirsi xagguu xusbiga kaga qoran yahay. Marka xilka xusbigaa Waddanina xil kama haysid, imikana waxaad ku fiican tahay muxaafidnimada. Marka waxaan ku leeyahay halkaas hadalkaas aad tidhi iyo Oodweynaa loo hoyanayaa iyo bulshadii dooratayna dabaduu dhigay, kuwii aan dooranna wuu soo xareeyey. Oodweyne dhulkii laga doortay buu ka mid ahaa, kuwii doortay ee u codeeyey baanu ka mid ahayn, kuwii codka siiyey baanu ahayn. Iminkana haddii mucaarid iyo muxaafidba waa u madaxweyne, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii doortay iyo ka aan dooranba waa u madaxweyne. Geedkaas la hadhsanaya weeye, isagaynu wada hoos joognaa. Ninka wax qaybinaya waa adiga ee Muuse maaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.